Zaidi husaido maskini ka juhdiyo na dadaali ajri zozere yakhini.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa kaamka barkacayaasha. Waa ujeediin dadkan barkacayaasha afurantooda tii Maskiin Umaciine say wax usoo gaarsiiyeen. Mar walbana waxaa laidinka rabaa inaad dadka walaalihiin asaan usoo gargaartiin. Mar walba walaalihiina inaasaan ku afursiin ajar waaye. Saas ah, maasha Allah, dadaala.
Insha Allah, waa kana adiga indhaha ku arag dadka mar walbo adin taagtaada kusoo darso. Waa kaas baraawna waa meesha naga jirta ujeedaa. Aye, ii war saaxiibkeyga, fiican tahay xaaladaada? Wiilkan waa ujeediin kulley inta channelka ku xireed Maskiin Maciina hore waa u taqiineen. Hadda dadka ku cusub sida team walaalaha team waa ujeediin, wiilka wiil curyaan waaye, maasha Allah. Meesha ay degnaa jireen waxaa qaaday garoodi, haddaad taqaanin daad ayagoo guryaha ku jiraan dhan guryihi waa la daboolay. Marka insha Allah hadda intay soo guureen xaafadda hadda shalay arkay ee maanta. Hagedo, maxaa ka tugaya walaalahaaga ama eedarada ama eedayaashada yah? Maya, adiga kuwa hadda ku fiirsanaya maxaa leedahay? Maxaa u baahan tahay iidda? Haa, yah, waa wiil curyaana, waa kana hadalka tasaas maskiinka. Marka insha Allah inaad si gooni iyo si gaar ahaan u fiirisiin waa wiilkaygani. Yah, kawa ah, surwaal iyo kawa ah waa lagu keenaa insha Allah. Yah, hay, insha Allah adina soo duceey adeerada iyo deesha. Yah, Ilaahay caafimaad cumri dheer ilmahooda Ilaahay siiyo, maalkooda Allah u badiya. Aamiin ya rab, aamiin. Ay baabuurka kursa waa wiil gacmaha ilugaa ku socdaa, waa wiilkiina oo kale hataa mooto Haa, hadda mooto u gadi kartiin.
Caawino u baahan yahay. Nin walbo maarata oo ninkaan nin masaakiin waaye, waa ujeediin, wuxuu dhaqyadu u baahan yahay, wax walba u baahan yahay.
Haye.
Ninkaan caawin badan u baahan yahay.
Insha Allah waa ogaanayna.
Gaari maarata uu ku socdo u baahan yahay.
Waa loo raadina insha Allah. Walaalaha muslimiinta waa maqlooyin tii maskiin.
Walaalaha eh oo muslimiinta eh masaakiinkaa soo caawiyaan.
Haa. Insha Allah, biidni alkarim.
Waxaan ka barnaynaa ayagana Ilaahay khayr ha siiyo.
Haa, fuul baabuurka.
Ana waxaan rabaa Xamar inaan ii keeni soo
Soo daawey.
Yah, maxaadi?
Inaan ii keeni soo daaweeyo.
Hay, waa ku maqlooyin walaalaha insha Allah.
Muslimiinta waa ku maqlooyin.
Haa, insha Allah Xamar lugi adoo lugaa ku socoteen ama aada soo ma insha Allah niyadaada waa ku subeen.
Insha Allah lugiis Ilaahay siiyo.
Aamiin ya rab, waa kor baa fuul.
Baabuur lagu saarayaa, soo bax.
Hay, insha Allah. Waa maalinta labaad insha Allah. Tiim Naxariis waa ujeediin, wixii indhihiina ku arka, aragtida fahma. Waa kaasa meesha shalay ayaan joognaa maalin.
Calaykum dhammaantiin. Naxariis waxaa joognaa maalintii labaad ee afurka. Waxaa joognaa xilliga afurka, waxaa joognaa waqtigii aan bixin jirnay afurka, waxaa joognaa xilligan kan waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Afurkan waxaa joognaa xilligiisa.
Okay, insha Allah khayr badan aan rajinayna hormar. Haye, tartiib tartiib tartiib. Waa ku ujeednaa, waa bilaabnay insha Allah. Wax walba indiina ku arkaysiin insha Allah. Biyaha yaa wado? Biyaha yaa wado? Biyaha la wado, biyaha la wado. Qof walba wax la siinaa aragno. Ka daba qaad, ka daba qaad. Waa kana insha Allah kulley. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha tiim Naxariis waa in salaamay. Waa ujeediin dadkii waa ka xadireen. Tiim Naxariis waa ujeediin, waa dhex joognaa maasha Allah. Hooshii haddaan bilaabno annaga gabdhaha walaalahayga ama abtiyaasheeda fiirsada, dadkiina xaadir ay yihiin. Baabuurtiina waa kuwaan, laba baabuuraan keennay shalow halo ahaa, maanta waa kuwaan dadkii xaadir waay. Marka aan isfahanno wax yar insha Allah, khayrka Allahna waafajiyo dadka soo dhiibta, khayr Allah siiyo iyo xasan. Ramadaan mubaarak aan leenahay insha Allah.